Dagaalkii maanta wuxuu ku dhow yahay Maqale oo gudaha laiskugu galay.
Gartay.
Marka hadda waxaan arkayay ciidamada Axmaarada ugu badnaa oo Alamaata mataqaanaa sawirro iska soo qaadayo, muuqaalo soo duubayo oo joogo.
Shareeran awal hore gacanta ku hayeen.
Gacantay ku hayeen.
Gartay.
Marka waxa hadda dhiman waa magaalooyin waaweyn ee mataqaanaa gudaha waqooyi in loo galo gudaha besta mataqaanaa ay dhiman, oo hadda mataqaanaa meelihii xeyndaab ku ahaa dhammaan mataqaanaa waa lala wareegay. Jabhadii Faana mataqaanaa waa aad bay caraarta u wadataa ilaa sanadka anna kasoo noqon meyno muxuu ahaa dagaalka oo meel fiican maraya. Waa dhaweyd markii hadda ay gudaha u galeen, waa kii laga soo celiyey oo dhii kasoo noqda, waa kay xanaaqeen, waa kii mataqaanaa ay ka dalbadeen Afwarki in mataqaanaa ciidamo u tababaro iyaga gooni u ah oo ciidanka Faano. Waa kii Abi ka xanaaqay oo mataqaanaa ka jaray muxuu mishaarkii wixii uu siin jiray, kadibna yidhi ciidamaha lagu kala daro. Kadib haddana waa la xaliyey. Haddii nin mataqaanaa adag baa mataqaanaa meesha iyaga mataqaanaa Xamaarada yaa u joogay. Waa ninkan Demeke Mekonnen. Inta badan Abiy wuu ka cabsadaa xoogaa, marka si u yar xagliyaa.
Waa saas.
Xitaa wuxuu ninkaas sameeyey in uu u sameeyey jabhad u gaar ah ciid muxuu ahaa gobolkooda. Wuxuu sameeyey ciidanka dadka waxay leeyihiin ciidanka New Police bay leeyihiin maamulada. Ciidanka Faano waa ciidan gooni ah.
Oo New Booliskiina ahayn.
New Police ma ahayn. Ciidan kaloo gaara iyagana jiro oo gooni ah oo iyaga mataqana qaybta Bishaangurka la dagaala.
Waa gartay.
Waa u gooni iyagana oo mataqana isaga wixii kharash garayo.
Waa gartay.
Waa wiil sidii mataqana Aadan Faarax oo kale ma aha. Marka dagaalada horta halkaasa mataqana kala maraya, way xoogeysteen. Haddana mataqaana inay jabhad iyo duurgelitaan iyo mataqana jidgooye iyo dagaalkii gurilaha inay hadda bilaabaan TPLF iyo mataqana ku socotaa. Waxaana ka dareemi kartaa beesha caalamka cawaadka ka dhamaaday, qaylada ka dhamaatay habeenii maalin ay leeyihiin war dagaalka ha la joojiyo, sida mataqana wax kuma soconayo, war xaalkusaan ka bedela yay taagan yihiin. Marka dagaalkaasi waxaad moodaa Abiy wadadii mataqana weligiiba uu hahabanayay in maanta mataqana uu cagta inuu saaray yaad moodaa.
Oo doonayay. Bidhaanow, dowladdu Etoobiya waxa ay sheegaysaa in, ma garanaysaa, dadka shacabka ee gobolka Tigreega ku nool in gargaarkeed bini'aadamnimada ee degdega in durba la gaarsiin doono. Waxay kaloo sheegeen in goobahaasi laga ilaalin doono inay dagaal ka dhacaan, sida hadda magaalada Shareero ay gacanta ku hayaan. Markase uma muuqatid boqoraduna inay dib u jabhadayn doonaan oo dib isu soo abaabuli doonaan oo ebedhebet ka bilaabi doonaan?
Saasay noqonaysaa. Hadda fiiri, waxaa laleeyahay mataqan gargaar baa la gaarsiinayaa. Gargaarka Qaramada Midoobay ee wado waxaa lagu leeyahay lama ogolo in la furo, in la baarana lama ogolo.
Waa gartay.
Waa raashiin, waa dawo, waa wixii, waa in toos loo gaarsiiyo.
Waa gartay.
Haddii waxa ku jira meesha lama garan kara.
War mahub baa ku jira, malacag baa ku jirta?
Lama garan karo. Hadda maalin dhaweyd haddaan tusaale usoo qaadano, waxaa jiray gaari weyn oo mataqana isku qarxiyey Kremlinka, waa Ruushka. Buunda weyn oo maraysay ku taallay. Buundadaas mataqana lacag aad u badan kaga baxday Ruushka, meel istaraatiiji bay ahayd ay ka gudbayeen.
Waa run.
Gobolada mataqana hadda ay qabsanayeen maxaa Ukraine yay ahayd. Gaarigaasi waxaa la mariyey Yurubta kalu soo maray. Georgia ka soo galay, marka kor buu ka soo wareegay isagoo buuxo oo mataqana lasoo miinayay yaa kor laga soo wareejiyey ilaa buundada mataqana la keenay.
Waa gartay. Lagama shakisnayn marka baabuurka.
Lagama shakisneen, gaari xamuul ah oo muxuu ahaa cunto siday oo ka imaaday Georgia wey. Ukraine ka imaada waa la baari lahaa.
Waa run.
Laakiin wuu wareegay, wadda dheer baa lasoo mari.
Yuu soo qaatay.
Ha.
Waa gartay.
Marka Qaramada Midoobey marka saasoo kale waxay sameynayaan in gawaarida saasoo kale inta lasoo buuxiyo loo dhiibo oo la haye wakaa mataa raashinkiini intaas sana ku dagaali kartaan.
Hay, wax cibaara ku
Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Abiy buu fahmay marka.
Waa gartay.
Abiy waxaa ka go-an haddii gargaar la gaarsiinayo dhulka la dhigi, waa la baari, haddii kale bakhaarada dowladda inta lagu xareeyo yaa laga rari.
yaa kadib Gartay.
Gawaarida lagu rari, ha loo geey marka.
Waa gartay.
Xayaa hub laga saari?
Waa saas.
Maba jirtaba, way la soconayaan. Marka mataqaana cunaqabatayntii ay sheegayeen ee ku hanjabayeen waxoo dhan way soo dhamaan.
Waa gartay.
Because raashinka keena, istooro u sameeya, ka rara, u geeya iyaga, maca salaam.
Waa saa. Waxaa jirta in, ma garanaysaa, Ridwaan uu u jawaabayay Qaramada Midoobay, Ninka lagu magacaabo ama ugu sarreeya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Aada weyn.
Waxa uu sheegay xogayuhu in, ma garanaysaa, xaaladda bini'aadamnimo ama Etoobiya ay kasii darayso. Isagu jawaabaya waxa uu sheegay in xaaladda hadda Etoobiya ka jirta aysan ahayn xaalad dhibaato ama qalalaase ayna ahayn. Markii Tigreegu ay soo warahayaan Canfarta ee ay deegaano ka qabsadeen, gobolka Amxaaradana deegaano ka qabsadeen ay ahayd buu yidhi xilliga, ma garanaysaa, adkayd ee, ma garanaysaa, dhibaato. Laakiin hadda waxa weeye dadkii baa la caawin karaa, dowladdii baa qabsatay, ammaanku waa sugan yahay buu leeyahay.
Horta Ridwaan hadalkiis waa run oo waxbaa ka jira. Dowladda hadday wax caawinayso, dee dhulka Canfarta meelaha u gaajada badan wey oo dhibaato badan baa ka dhacday. Qaybo kada Axmaarada waa la mid. Dowladda wax caawimaad ma gaarsiinin, laakiin caawimaadan keliya TPLF mataqaana la gaarsiinayo ma garan karna mataqaana waxa ay ku wadaan.
Waa gartay.
Laakiin caawimaadka hadii la doonayo, Axmaaraa gaajaysan, Oroma gaajaysan oo waxaa gaajaysan, muxuu ahaa, nimankan Bulshaangulka oo dadka inay cunaan taagan. Hal dadka hala gaarsiiyo raashin, hala sii.
Waa sidaa.
Laakiin markay beeraha soo go'aan yaa raashin loo geen, inta kale lama siinayo.
Waa saas. Waa saas.
Marka waxyaalahan Qaramada Midoobay mataqana wax badan baa ku duugan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale haddaan u siqno, Bidhaanow, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhowaan waxaa ka socday gobolada Shabeellada Dhexe iyo maxaan ku dhahaye iyo Hiiraan oo dee waayadii ugu dambeysay ama bishii ugu dambeysayba ay ka socdeen dagaalo xoogan oo lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab. Hadda waxaa la sheegayaa in Shabeellada Dhexe ciidamadii ka ruqaansaday deegaano aad u fara badan ay qabsadeen.
Horta maalin hore waxaa soo baxay, waxaa la yiri nimankii Abgaal markii dagaalka ay bilaabeen yaa waxaa la yiri khilaafaa soo kala dhex galay. Laakiin iyaga istiraatiijiyad saddex geesoode Iyay diyaarsadeen oo ahaa Jawhar in laga soo galo, dhanka mataqaana Baalcad laga soo galo, dhanka kale Cadalan laga soo galo.
Iyay wateen.
Dagaalkaas istiraatiijiyad saxan bay mataqaana ahayd. Marka ninkii Xaadoole ahaa yaa dhankan mataqana baalka ka soo galay, dhankan muxuu ahaa, Balcad xaggeeda. Dhul badan buu markii la wareegay oo u qabsaday. Wax dagaal ah Kama dhicin.
Kama dhicin.
Inta badan markuu saa usoo galaanba way ka baxayeen. Dhulkaasi waxaa mataqaana laga sheegi karaa tuulooyinka asaga ee Warkulan, muxuu ahaa, Bakajeex meesha la yiraahdo, Warciise, muxuu ahaa, meesha la yiraahdo mataqaana Qoor Dheere, Jiribley. Waxay u dhexeeyaan marka degmooyinka iyaga, degmooyinka mataqaana Jowhar iyo mataqaana Raaga Ceelle iyay u dhexeeyaan. Dhul badan weeye. Marka habeenimada xalay iyagoo hadlayay nimankii Abgaal waxay sheegeen in markii hore ay ku mashquulsanayn mawlidka oo ay lahaayeen mawlidkii baa taagane, horta mawlidka iska dhameeya.
Waa aan mawlidsano.
Aan mawlidsanno. Xoolahooday qasheen, nabigooday ammaanteen, kadib bay marka usoo diyaargaroobeen.
Waa gartay.
Waxay bishii mawlid way dhamaatay, hadda naga dhamaatay. Maxaa noo haray marka? Inaan iska dhicino cadowga mataqaana dhulkeena haysta oo dadkaas mataqaana ay soo hubeynayaan iyaga mawlidka mataqaana diidanna aan gaarsiino.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka saas dagaalka mataqaana ku bilaabeen. Arrintaasina shalay mataqaana yay sheegeen. Dhanka kale, Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle wuxuu aad u ammaanay ciidanka dowladda ee mataqaana garab taagnaa oo uu yiri ciidanka Xawaadle ee macawisleyda ah waxaan ognahay buu dhahay awood rasaasta la isticmaalayo haddii Xawaadle oo dhan iskugu tago one day rasaasta laisku adeegsado ma gadi karaan buu dhahay.
Waa kow.
Xooggeeda keliya wax ka dhacay meesha ayada.
Waa gartay. Iyo faraheeda.
Iyo faraheeda. Marka wuxuu yidhi waxa naga caawiyey waa dowladda. Macawisleyda Xawaadle wuxuu yidhi hal maalin rasaas la'aan meel ogama soo bixin buu dhahay.
Waa gartay.
Meesha kari waayeenna markii waa loo duqeynayay buu dhahay.
Waa iyo saasa baasha loogu farqinaya.
Ha.
Waa gartay.
Iyaguna midnimay keeneen iyo inay mataqaanaa wixii ay arkaan bay soo sheegaan.
Waa gartay.
Kawda qori qaateen mataqaana uu dagaalka uuna galo.
Waa gartay.
Waa la isgarabsaday marka. Meel laga soo galaa la waayo.
Gartay. Ha.
Waa midda keentay guusha taariikhiga ah ee la gaaray hadda. Hadda gobolka mataqan inta badan waa la xoreeyey.
Waa la xoreeyey.
Wax dhiman ma laha. Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi nimanka waxay codsadeen in dhulka Hawiye inay ka tegayaan, laakiin waxay dhaheen meelaha kale tegayno yaan laga daba imaan. Laakiin Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi maya, waan ka diidno, waxaan yidhi intaad muxuu ahaa tuulo ka mida Soomaaliya intaad joogtaan heshiis ma wanihinba.